Asalaamu calaykum asxaabta dunida meel walba aad ka joogtiin, waa salaamintiin, waa saaxiibkeeni Kabtan Baara. Keligii ay arkosiin waa horta alxamdulilah waa soo baxay.
Khadar Online Exchange. Kusoo dhowow shirkadda sarifka lacagaha dhijitaalka ah ee Khadar Online Exchange. Shirkaddu waxay kuu haysaa sarif qiimo jaban, sidoo kale waxay kuugu bishaaraynaysaa dhigashada iyo la bixidda labaduba waa free. Ku isticmaal promo code Khadar 10 si aad u hesho 250 cashback free ah bil weliba. Khadar Online Exchange waxaad ka helaysaa dhammaan sarifka lacagaha sida 1xBet kawac 0611667708. Melbet waxaad ka wici kartaa 0615645987. Linebet kawac 0615839505. Sidoo kale Betwinner waxaad ka wici kartaa 0610557171. Khadar Online Exchange waxay kuu soo kordhisay fursad, taas oo ah haddii aad doonayso inaad noqoto sarifle inay kuu samaynayso ciwaan. Haddaba wixii faahfaahin dheeraad ah fadlan kala xiriir 0611667688.
Magaalada Muqdisho waa kasoo tagay, waxaan joogaa dal dariska nale eh. Marka asxaabta aad umaasteen, Kenyan ku suganahay, team Captain Bara. Xoogaa dhaqaaqan soo sameeyey. Waxaan rabaa inaan ka hadlo markaan Muqdisho aan joogay muuqaala saas u dhex maray, saas u dhex maray. Qofka markuu ma aragto waaye arag yahay ama iskale experience social media oo yahay, beenii ma sheegayo. Wax walba oo waxaan ku dareemi karaa waxay tahay weligaa haddii dad orday aa aragtid, maaragtay ya brother, haddaba ordin, inaad ordina kuran, waayo dadkan waxay u ordooyiin ka gamba meesha ka gambaaday. Marka dad badanoo waxaan arkay, ma aragtay, muuqaalo falanqeynayo, falanqeynayo, falanqeynayo. Aniga badanaa wax ma falanqeeyo, laakiin waxaan isticmaalaa tactic la dhahay 4-4-2 oo farmisoon ah, ma fahamtay? Ebligan haddii aa farmisoon ama aqli aa ku socotidna, brother, wax kaa halaabaya male. Sababtoo ee waxaa socday walaal igu qaaliya Cabdifatax Albagri iyo walaashay Habi Axmed aa macnaha social media dhex wareegayeen, macnaha meel walbay wareegayeen, wareegayeen oo maarata qof walba wuxuu rabo ku hadlaa. Dadka qaar hataa waxayna iida ahayn ay ka dhigayeen. Mar walbana waxaa wanaagsan markaa rabtid inaad social media aad ka hadashid, social media aad ku jirtid ama social media aad dhex joogtid, waxaa lagaa rabaa in aqligaaga aad adeegsatid. Aqligaa adeegsanaysa maxay tahay? Waxa socdo aa fiirinaysaa, waxaan intuu ku dhammaan karaa dhehe, kadib sameey. YouTuber qof walba YouTube-kan wuxuu u samaystaa waxay tahay inuu wax ka helo ama iskala noloshiisu inuu ku maarayo ama iskala horumar oo ka sameeyo, dad ma aragtay qof la yaqaano bulshada magac kule inuu noqdo qofka rabaa. Intaa YouTube aa ku jirtid ama aa ku dhex jirtid, brother, weligaa waxaad iska ilaalisaa waa la dhahay iyo waa la sheegay iyo iska ilaali. Waxaa la raadiyaa xaqiiqda rasmiga la raadiyaa. Xaqiiqda rasmiga markaa raadinaysid, macnaha Ingiriiska wuxuu dhahaa just true dhaa, taas camal waxyaabo toosaa raadinay. Waxaas tooska marka adig raadisid, waxaa macquul waxyaabo badan inay kaaga soo baxaan. Aniga waa ka aamusay marka waxaas dhan socdo. Falanqey shaqadeeda maaha, mana ka hadlo dad isku dhegan iyo dad oo maaragta ma. Laakiin markii wax banaanka ay soo baxaan, waxaan rabaa inaan la hadlo dadka YouTuberada ah. Ma dhahayo dad xunaa tihiin, ma dhahay macnaha aragtidiin. Qof walba horta aragtidiisa wuu cabiri karaa iyo ma aragtay iyo qaabka uu wax u socdo qof walba wuu sheegi karaa. Qof maanta aragtidiisa lagu caburinayo male, laakiin waxaa lagaaga baahan yahay social experience. You know social experience, you understand why? Because social experience is very important. Waayo waa inaad qiyaasi kartaa. Laakiin we are social experience, we are social experience, nothing, that's impossible. Wax soconaya maaha. Weligaa ma rabtaa in aad maarad social media aad wax ka samaysid ama magac aad ka samaysid? Waxa socda fiiri, intee loo badan yahay dheh. Halkan waxaan rabaa inaan dhaho, inaan kala hadlo walaashii Habi. Habi horta inta aan ka aqaano aa iga badan, waayo Habi waa gabar qalbi wanaagsan, waa gabar walaalnimada wax ka taqaano, waa gabar ma aragtay dhan social media markii la gabdhaha ugu fircoonay ku jirtaa oo social media markii la dhaho. Ani markaa wax la sameynaya aadaan u jeclaa, waayo waa qof wax fahmaayo, sida aa wax u rabtidna u fahmaayo. Halkan waxaan ka salaamaa the best my brother Cabditacal Bagri. Waxaan ku leeyahay adigana macnaha nin aqligiisa ma aragtay fikiraayo oo ma aragtay wax walba sameynaya inaad tahay anaa og. Bahasha hadda dhacday wax walba ahaato ama barangi ahaato ama waxay rabta ahaato, guriga sidiisa waxyaabaha qaar ha laga dhaafo. Guriga waa meesha keliya aan laga kaftamin, waa meesha keliya cayaar cayaar aana gelin. Gurigaaga haddii problem oo kaa qabsado, waxaad ogaataa in maskaxdaada nooc kale ay u shaqeynayso. Marka aniga waxaan dhihi lahay dadka ma aragtay wax saas iskala dhex wareegaya, la dhahayo heblow waaye, heblow dartiisa saas loo yeel, heblow dartiisa, war ma jirto.
Waxa hadalka dadka iyagaa dhadhamin karo. Hadalka waxay u dhadhamin karaan waxay tahay aqli inay kaashtaan. Laakiin qof walba haddii oo dhan waxaanan sameynaa, waxaanan yeelaa oo dhan, wax macno ma sameynayso. Laakiin waxaan leeyahay in youtuberada meel walba ay joogaan horta waa dad aada u wanaagsan, dad xun ma aha. Adduunkana qofka markuu aragtidiisa cabirayana ma loo baxo. Dadka isku aqli maha, isku garaadna maha, isku fahanna ma aha. Midda keliya aanay dhahayo waxay tahay, mar walbo aad rabtiin inaad wax samaysiin ama aad rabtiin inaad wax sheegtiin, waxaa wanaagsan waxaa isdhihi kartid beri qofkan uqdadoo kaaga qaadaa inaadan ku hadlin. Qofkan hadalkan maxaa u dhimaayo? Hadalkan aad dhehaysid maxaa problem oo u keenayo? In xoogaa qofka saas uu u fikiraa fiican. Social media qofka wuxuu u furtay waa in xaqiiqda dhabta oo sheegaa. Wax way kaa hoos bixi karaan. Wixii kaa hoos baxo, rigoore haddii lagaa dhigo, brother, ogolow as a penalty, penalty waay. Corner kick haddii lu geyso, baroniga maanaa taabata, haddii lu maanaa taabata, haddaa social media ku jirtid amaana taabatid, brother, waxaan way naga noqotay aragtideena cabirino ku saley. Laakiin Happy walaashay, intaan kaa salaamaa. Qof bini aadan intuu fiican yahaa fiican tahay, qof bini aadan intuu qalbi wanaagsan yahaa wanaagsan tahay. Waxaan rabaa halkan inaan kaa dhaho, Happy, oo hadda aan ku dhahayo waxay tahay, gurigaaga adkayso. Qofka dumarka meeshu asaga uu ku hoyanayo inuu mar walba ilaalsadaa la rabaa. Gurigaaga ilaalso. Horta calaf haddoo dhamaado qof celin karta male, laakiin waxyaaba aan laga kaftamin, waxyaaba aan ciyaar gelinaa jiro. Walaashay, waxaan ku leeyahay guuleyso. Social media dad badanaa ku baratay, waayo waxaada ahayn ay kaa dhigeen. Waxaa geshid iyo waxaa gudid dadka kula soo dhaqmay ama dadka wax badan isla soo sameyseenaa og. Ani waxaan ku dhihi lahay, guriga lagama kaftamo, kaftan dambana yuu soo gelin. Mar walbana waxaa wanaagsan aqliga in uu shaqeeyo. Aqliga markuu shaqeynayo waxay tahay waxyaabo badan adig aad ka fikirsid inaad samaysid. Asxaabta horta aad umahadsantihiin. Muuqaalkan waxaan usoo dhigaa waxay tahay ayaantan waa iska soo wadaa muuqaalada, keligii aan noqday, idinkana ha igu cidleynina meeshaan taagana, ma fahamtay? Team Captain Bara, be together. Team, be together. It's not easy. My team is not easy. Why as a strong my team, my strong team, dad aad adagaa haystaa. Committeediina aadaan ugu farxaa marka aad ma aragtay soo dhahdaa waa do I do, yeah, the best and the best for action. Cameramanka taa ilkoo cadeynaya waxaan waa la bartay. Qofkan haddaa maqashid, qofkan gudihiisa wax kasoo baxaya sameedadan camal waay. Asxaabteeda aada umahadsantahay. Muuqaalkaana share gareeya, asxaabtiin la wadaaga. Happy iyo Cabdifitaaxna waxaan leeyahay gacanta isqabsada. Dhalinyaraa tihiin, dadka dhalinyaro markay yihiin inay is ilaalsadaan fiican. Horta jaceylka sidiisa waa maxa hadii lagu dhaho? Haddaa dhahda ka war xabasooda waayo, that's impossible. Waa maxay jeceyl haddii lagu dhaho? Waa inaad dhihi kartaa jeceyl waa nolosha qayb ka mid ah. Waa maxay jeceyl? Waa jeceylka annaga aan ku dhalanay. Waa maxay jeceyl haddii lagu dhaho? Waa kalsooni. Haddii kalsoonidu mar burburtan, waxaad ogaataa jeceylka sidiisa wax ma aha. Filinka Maharajuu ku jiray, qofkii yaqaana yaqaan, meeshuu kusoo qoraa. Asxaabta aada umahadsantiin. Muuqaalkan muuqaalka xiga inta aan ka gaarayno, waa saaxiibkiina Kabtan Baronile. One love, be together.